بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. Cashirkan cashirkii 95aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 22 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 108aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Huudin calayhi salaam. Aayadda lixaadna waa ku eg yahay, kana mida min suurati Yuusuf calayhi salaam. 16 aayadood oo min suurati Huud ka mida iyo 6 aayadood oo min suurati Yuusuf ka mida, isugeyn 22kaas ayuu ka kooban yahay. Cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu ka sheekaynay madhar min madaahiri alqiyaama, waxyaalo waxa muuqan doona markii qiyaamo la taga ka mida, iyo marka mawqifka la joogo dadka laba inuu qaybsamayo, fa minhum shaqiyu wa saciid. Wax saddexaad male, qofba cawayaan darsado inkaari ku dhacday wey, qofna saciid dhuroobo ayaansaday wey. Adduunku dadku labaday ku yihiin, mu'min iyo gaal bay ku yihiin. Aakhirana labadaa shaqi iyo saciid bay ku yihiin. Hoyga meesha ku yaalana janni iyo naar labadaa midun wey. Wasadaqa allaahu fii qowlih: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Casharka caawa wuxuu ka bilaabanayaa dadkii fiicnaa ee liibaanay. Qaala tacaala: wa ama aladiina dadka suciduu la liibaanay, adduunkana Rabbi iimaan iyo daaciya taqwa ku toosiyey, aakhirana uu janna u darbay, fa filjannati janno gudaheed bay sucadadu ku sugan yihiin, khaalidiina iyaga oo ku waaraya, fiihaa jannadaa gudaheeda, maadaamat isamaawaatu waalard, ciraryaal iyo dhulalyaal inta ay joogaan. Jannada waa leedahay dhul bay leedahay. Kolka samaawaadka iyo ardada la sheegayo, wasadaqa allahu fii qowlihi: yawma tubadalu alardu hayra alard. In la bedelay ha joogta, laakiin xagga ardiya samaba waa jiraan. Kolkaa jannada wasamaau maa calaa wartafac, luqa alcarabiya sama waxaa lagu yidhaha wixii kor jira oo idil. Kolka jannada samadeeda iyo dhulkeeda labadaba daa'im way noqonayaan. Kolka maadaamat isamaawaatu waalardu waa ka ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono maahaan. Kolka mashiicadii wax ka hor imaan karaa ma jiro. Hadduu doono inta jannada ku jirta xaggaa inuu geeyo, iyo hadduu doono inta naarta ku jirta xaggaa inuu geeyo, wax mashiicada eebba ka hor iman karaayu ma jiro. Ilaa maa shaaa rabbuk, Rabbigaa wixii uu doono waan wax ka hor iman kara jirin maahaan. Haddaba jannada raaxada iyo cuntada iyo barwaaqada lagala kulmayo inay deeq eebba tahay arag, cataa'an deeq eebba wey, hayra majduudin mid la gooyo hayrkii ah. Waa deeq aanan go'aynin oo aanan lawayn aanan dhammaanaynin. Falaa taku ayuha rasuulu lkariimu ha ahaanin Fii miryatin shaki gudihii mimaa wixii ha shakin ee yacbudu caabudayaan haa-ulaa'i kuwan reer makee mushrikiinta wax ay caabudayaan wax la caabuda inuusan ahayn taa shaki yuusan kaa gelin. Iyaaka acniyaa jaara oo kale wey subanaha shakigaa kuma jirin, allaba ka ilaaliyoo ka dhowray, isagaa warka loo jeediyey, innagaana la inoo dan leeyahay. Wuxuu shaki ka suuragalaa waa innaga isaguma. Maa yacbuduuna gaalada caabudi maayaan waxa ay caabudaane alla khayrkii ah ilaa kamaa sidii unbay u caabudaan yacbudu aabaa'uhum aabbayoolkood buu u caabudi jireen min qablu hadda ka hor. Oo waxaan wax taqliida ee la saarsaday ab iyo isiri awow laga soo gaaray wey. Kolka waa xujatuljaahiliin, aabbayaal baa saa ahaan jiray, awowyaal baa saa ahaan jiray, ab iyo abootaan laga soo gaaray. Waxa cusubooda waa maxay? Xujatuljaahiliin wey. Kolkaasaa eebba yidhi subxaanah, wa ina annaga eebbaa lamuwafuuhum uunka ideylkii waxaan u dhammaystiraynaa nasiibahum waxay galabsadeen qaybtiisa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Qolay waxun wixii sameeyey iyo waxsan wixii sameeyey labaduba nasiibkooda ayaa aakhira loo dhammaystirayaa. Wasadaqa allahu fii qowlih faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Tii bay tanu la mid tahay. Qof la arkaaba xunyasan wuxuu galabsaday fii daari dunyaan ku galabsaday baa fii daari alaakhirati lagu abaalmarinayo. Wa ina annaga eebbaa lamuwafuuhum uunka waa u dhammaystiraynaa nasiibahum waxay galabsadeen hayra manquusin isagoo mid wax laga dhimo ah hayrkii ayaan qool arkaba u dhammaystiraynaa. Waama aladiina dadka suxiduu xaggeeba laga liibaanay oo marka ay 43 joogaan bil iyo 4 bilood ama 120 habeen ayaa cibaaradan la qoray. Xadiidkii Cabdullaahi ibni Mascuud buu rasuulka warkaa noogu sharxay, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 nudfatan, 40 calaqatan, 40 mudqatan. Saddexda 40 markay dhammaato 120 habeen wey, 4 bilood wey. Uma yunfak fiihi ruux, malag baa markaa loo dirayaa, naftaa lagu afuufayaa, afar inuu dhigaa malagga la amrayaa. Wa shaqiyun aw saciid afartii bay ka mid yihiin. Idan waktigaasaaba la dhigay. Kolka intaan shaqaawada la helin amaan sacaadada la helin waxaa da'weyn shaqiga iyo shaqaawada. Sacaadada iyo saciidka shaqi iyo shaqaawadaa ka dacweyn. Sacaadada iyo shaqaawada ayaa saciidka iyo shaqiga, macnaa qofka arrintaana ka weyn. Isagoon kan jirin ba iyadu jirtay, laaxul maxfuudkay ku taallay. Wasadaqa allahu fii qowlihi ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa ina dalika cala allahi yasiir. Kolka sacaada iyo shaqaawada waxay ka wen yihiin ashaqiyu wa saciid. Intaan kan abuurmin bay iyadu qadarnayd. Waa masalatu alqadaa waalqadar. Waama aladiina dadka suxiduu la liibaanay fa fi ljannati janno gudaheed bay ku sugnaanayaan, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannada gudaheeda, maadaamat isamaawaatu ciraryaalka jannada inta ay joogaan iyo wasamaawaatu dhulalyaalka, ilaa maa shaaa rabbuka rabbigaa wixii uu doono ma ahaane oo aan mashiicadii wax ka hor iman kara jirin. Wax alla wixii eebba doona waa meel marayaa. Maa shaa allahu kaan, eebba wuxuu doono waa ahaanayaa. Wamaa lam yasha lam yakun, eebba wuxuusan doonin hore uma noqon, walan yakuuna dibna uma ahaan doono. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allah.
Haddaba waxaa meel fulee meel mara mashii'adii eebba wey. Kolkaa mashii'adu wax kasta iyadaa ka sarraysa, ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa wixii uu doona maahaane. Cataa'an deeq wey, hayra majduudin, mid la gooya hayrkii ah. Falaa takun nabi allow ha noqon fii miryatin shaki gudihii mimaa kii ha shakin ay yacbudu caabudayaan haa-ulaa'i kuwan gaala ah. Maa yacbuduuna caabudi maayaan ilaa kamaa unbay wax u caabudaan yacbudu aabaa'uhum, iyaga aabbayaalkood u caabudi jireen min qablu hadda ka hor, oo dalaalkii baa lagu soconayey. Waina annaga eebba'a lamuwafuuhum, uunka ideelkii waxaan u dhammaystiraynaa nasiibahum, xun iyo sanba waxay galabsadeen, qofba qaybnimo wuxuu helay ayaan u dhammaystiraynaa abaalmarintiisa, hayra manquusin, isagoo mid la nusqaamiya hayrkii. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Halkan waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ay mushrikiinku hayeen isaga rasuulka iyo qur-aanka iyo rabbi inuusan wax cusub oo isaga lagu bilaabay ahayn. Nabiyullaahi Muusa ka horreeyey isaga, kitaabkii qiimiga badnaa ee Towraad ahaa baana eebba ku dejiyey. Kitaabkii Towraad ahaana waa la isku khilaafay, Banu Israa'iil labay noqdeen, fa minhum man aamana wa minhum man kafar, qaarna waa rumeeyey qaarna waa beeniyey. Sida adiga rasuulka ee Maxameda iyo kitaabka qur-aanka ee kariimkaa ay carabi isugu khilaaftay oy qaarna u rumeeyeen qaarna u beeniyeen ayaa saasaa hore u dhacday. Idan hawshan kuuma cusba. Ikhwaanuka alambiyaau waalmursaluun, wixii walaalaha ee nebiyaal iyo rusul ahaa ayaa waddadan wada maray. Wasadaqa allahu fii qowlih maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik, ilaa saaxir aw majnuun waxaan la leeyahay nabi aan lagu oran male. Min awali lmursaliina Nuuxin calayhi salaam ilaa Muxammadin calayhi salaam. Wasadaqa allahu fii qowlih kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuul ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun. Kolkaa tani tasliye wey. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse ayaan alkitaaba kitaab qiimi badan oo Towraada siinay, saan adigaba qur-aanka kariimkaa kuu siinay. Fakhtulifa waa laysku maandhaafay fiihi kitaabkii Towraad ahaa kama ikhtalafuu fi lqur'aan, sida qur-aankaba laysugu khilaafay oo wixii nasiib lahaana u rumeeyeen, wixii gaale ahaanay weli u hortaagan yihiin sidii oo kale wey. Kolkaba khilaafka markuu yimaad ama waktiga ka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama waktigii rusushii ka horreysay, saan oo kale marka khilaaf yimaado xaq laysku khilaafo, xaqa waxa beeniya ee rusushiiyo rabbi diida saacaddaaba in la dabargooyo oo la halaagay mudan yihiin. Laakiin ma dhici jirin, ilaa kelimad baa ka hormartay fii qadaa'ihi wa qadarihina ku hormartay. Waxaana weeye meesha laysku abaalmarinayo ee lagu kala baxayo aakhire inay noqoto. Sidaasaa rabbi hore u garto qadiya qadara. Sidaa daraaddeed qolyihii hore iyo qolyahan dambe markay caasiyaanba la baabi'in maayo, muddadii loogu talagalay adduunyada waa joogayaan. Xisaabta midna xaggaasay noqon doontaa. Kelimadaasaa marka in xoogaa caasigu daaha keentay. Walowlaa kelimatun, kelimad eebba ka hormartay haddayan jirin, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika rabbigaa xaggii ka hormartay, filqadaa'i waalqadar bay ku hormartay, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dadka dhexdooda, oo qolada xaqa diiday saacadda inta la dabargooyo ayaa cadaab lagu aruurin lahaa. Qolada xaqa rumaysay inta la baadbaadiyo ayaa aakhiriya adduunba lagu jannayn lahaa. Laakiin kelimadaana horraysay waa masalatu alqadaa waalqadar, tii baa soconaysa. Wa inahum iyaga mushrikiinta la fii shakin bay ku sugan yihiin baltan gudihii minhu min alqur'aan, qur-aankii bay shaki ka qabaan. Saaxir Iyo sixir waa lagu sheegay, shaacir iyo shicir waa lagu sheegay, Kaahin iyo kahano waa lagu sheegay. In haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu wa calayhi wa acaanahu calayhi qawmun aakharuun, in haadaa ilaa sixrun yu'thar. Waxaasoo dhan waa la sheegay. Kolkaa qur-aankii shaki bay ka qabaan, shakigaasoo muriibin shakiyaal kale kusii rida, ama muriibin weyn aan mid sahlan ahayn. Wa ina kullan ummad la arka kulligeed, ama fardi iyo qof la arka gaar ahaan, ama ummad la arkaba gaar ahaanteeda, ama makhluuqa guud ahaantiisa dhan, lamaa layuwafiyannahum waxaa u dhammaystiraya rabbuka adiga rabbiga ayaa acmaalahum jazaa acmaalihim, wixii ay galabsadeen ee camal aha abaalgudkiisii ayaa loo dhammaystirayaa. Innahu eebbaweyne bimaa yacmaluun uunku waxay samaynayaan. Waataynu nidhi afka waxa laga sheega qowl baa la yidhaa, adimada wax laga sameeya camal baa la yidhaa, ficil baa la yidhaa, isugeyntooda camal noqonayo. Afka wixii laga sheego waa qowl, adimada waxa laga sameeyaana waa ficil, labadoo la isu geeyaana waa camal. Kolka ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, waxun ha noqdo, wax sanse ha noqdo, ilaah waa uu ogyahay. Wasadaqa allahu fii qowlih walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih ina rabbaka labilmirsaad. Markaad jiiraysaan eed howlaha ku dabaalanaysaan eed xun iyo sanba samaynaysaan ayaanba goobjoog ahay wey oon idin eegayaa wey. Walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuuda inahu eebba weyne bimaa yacmaluuna uunku waxay samaynayaan ee qowl iyo ficilba leh ee xun iyo sanba leh khabiirun xog ogaal buu yahay. Sidaasuuna kula xisaabtami doonaa kuna abaalmarin doonaa. Fastaqim toosnow ayuha arasuulu lkariim, kamaa sidii u toosnow umirta adiga lagu faray, wixii eebbaha ku faray ee awaamiree lagu diray ama nawaahi ee lagaa reebay, sidaas lagu faree lagaaga reebay inaad ugu toosnaato wey. Bidix iyo midig inaadan daymoon wey, shareecada inaad ku socoto wey. Saxaabi baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey suubanaha, qul lii fi lislaam qawlan laa as'alu canhu hayru, aan qof kale weydiin ayaan rabaa inaad itiraahdid. Suubanuhu waa u yareeyey, qul aamantu billaah suma istaqim. Intaad eebba rumaysid shareecada dusheeda ku soco. Kolka eebba waa ku rumeeyey, warkaagase kuma jiro, macquul maaha. Sidoo kale suubanaha inaad tidhaahdid inaad rasuul eebba tahay ku rumeeyey, laakiin sunnadaada iyo waddadaada wax igama gelin, hadalkaa deelqaafnimadiisa balu fiirso. Kolka haddaad wax rumaysay, axadkaad rumaysay rabbi iyo rasuula, manhajkuu jiday iyo waddadiisa ku soco. Walaa taltafid yamiinan walaa shimaal. Labadaa qodob hadday isu kaa raacaan, aliimaanu waalistiqaama, istiqaamada shareecada dusheeda lagu socdo wey, iimaanna eebbe iyo rusul iyo wixii la rumeeyo wey. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljanna khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun, fii suurati Al-Axqaaf. Idan fastaqim suubane toosnow, kamaa sidii u toosnow umirta xag eebba lagaaga faray. Wamanna ha toosnaadeen taaba eebba u noqday macaka adiga la jiridaada, waa jamiiculmu'miniin, adiga iyo inta gaalnima ka noqotay ee iimaan iyo xaq iyo eebba u noqotay, sidaad u dhantihiin toosnaada. Walaa tadgaw, xaqa dhanna ha u gudbina, laa xagga walaa xagga midna ha u gudbina. Haddaad haddaba sidaa yeeshaan oo wixii laydin faray aada meel marisaan, iyo haddaydaan warkii eebba yeelin laba gooraba ku talagala, innahu eebba weyne Bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun alle u jeedo u arkid badan wey. Walaa tarkanuu ha iilanina ila aladiina dad ha u iilanina dalamuu gardarsaday bijamiici anwaaci dulmi. Mafcuulka mar haddii la gooyo cumuum bay faa'iidaynaysa. Kolkaa dulmu lcabdi lirabbihi oo shirki ah, ina shirka la dulmun cadiim, waa kan ugu weyn dulmi la galo. Ilaah inaad dulmiso shirki samaysid iyo inaad naftaada dulmisid oo awaamirtii lagu faray dayacdid, nawaahidii lagaa reebay dardartid, addoommaha eebba inaad dulmisid. Dadka dulmiga ku jira ha u leexanin fi lictiqaadi walaa fi lqawli walaa fi lcamali walaa fi lishtiraaki walaa fi alridaa. Daalimba waxa ku darsan. Haddaad ogaatay qofka inuu daalim yahay banaankaa ka mar. Haddaad daalim u iilatid ood qowlkiisii u leexatid oo ficilkiisii u leexatid oo ictiqaadkiisii u leexatid oo gafku galay la gashid, fatamasakum annaar, idinkiiyo daalimkii labadaba naar baa idin taabanaysa. Wamaa lakum idinmana sugnaanin malihidin min duuni illaahi eebbaweyne ka soke min awliyaa xigta malihidin, wax idin xigsanaya oo idin danqanaya oo dan idinkale idin dangalaya idin dadaalaya ma jiro. Daalim wax u dangalaya iyo wax xigsanaya iyo wax hogaaminaya iyo wax maamulaya ma jiraan. Suma ka gadaal haddaad daalimiin noqoteen oo isu leexateen laa tunsaruun, adduun iyo aakhira midna gargaar eebba ku heli maysaan. Intaad daalim tahay haddana gargaar ha sugin. Dadka loo gargaaraa waa muxsiniinta. Ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin, ina allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Dadka ilaah wax la qabtay adduun iyo aakhira u gargaara dadkaa wey. Amaa dhaalimiinta welina male maamulaya wax u gargaarayaana ma jiraan. Tasliyadaasaa nabiga loo gudbiyey. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse alkitaaba, kitaabkii qiimiga badnaa towraadaha ayaanu siinay. Fakhtulifa, towrad waa la isku khilaafay, kama ikhtulifa fi lqur'aan, sida la isugu khilaafay biliimaani waalkufri ayaa la isugu khilaafay fiihi fi lkitaabi, kitaabkii towraadaha Muuse la siiyey waa la isku khilaafay. Walowlaa kelima, erey hadduusan jirin kelimadaa sabaqad hore martay min rabbika, rabbigaa ka hore martay haddayan jirin, bita'khiri alcuquuba, cuquuba dibdhigiddeed bay ku hormartay ilaa yawmi alqiyaama loo dibdhigo ayaa hore eebba u gartay. Haddayan taa jirinna laqudiya waa la xugmin lahaa baynahum dhexdooda, fayuhlaku alkaafiruun waa la dabargoyn lahaa, wayudkhiluuna annaara la gelin lahaa. Wa inahum mushrikiintii lafii shakin bay ku sugan yihiin baltan gudihiisa ay minhu qur-aanka shakinayaan, shakigaasoo muriibin weyni badan ama mawqicin fi rayba shaki kale kusii ridayo. Wa ina kullan uun idaylkii lamaa layuwafiyannahum, allaha wuxuu u dhammaystirayaa rabbuka, adiga rabbi baa khalaa'iqda idaylkeed wuxuu u dhammaystirayaa acmaalahum jazaa acmaalihim, camalkay sameeyeen abaalgudkii oo janniya naara ayaa loo dhammaystirayaa. Oo qiyaamada marka lagu kala tago lagu xisaabtamo, yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan, maxay u kala fulayaan? Liyuraw acmaalahum, in camalkooda abaalgudkiisii la tusiyo ayaa qiyaamada marka lagu xisaabtamo loo kala baxaya. Innahu eebbaweyne bimaa yacmaluuna uunku waxay samaynayaan khabiirun xogogaal buu u yahay. Ee fastaqim rasuul allow toosnow, kamaa sidii u toosnow umirta lagu faray. Waman dadna ha toosnaadeen taaba ka noqday gaallimee towbad keenay, macaka adiga macaaga towbad keenay ha toosnaadeen, oo adiga iyo inta ku rumaysayba Shariicada dusheeda ku toosnaada. Walaa tadqow xuduudda eebba idiin xariiqay ha gudbina. Xalaasha ku ekaada, xaaraamta ha u gudbina. Xaqa ku ekaada, baatilka ha u gudbina. Runta ku ekaada, beenta ha u gudbina. Tawxiidka ku ekaada, shirkiga ha u gudbina. Soodimaa la idiin xariiqay, tilka xuduudullah falaa tactaduuha, ha gudbina soodimaha. Tilka xuduudullah gudub hadalkiiba dah ee falaa taqrabuuha, haba ka agdhowaani. Wixii la xariiqay gadaal uga joogso. Walaa tadqow soodimaha ka tallaabina. Haddaad tallowdaan ogaada innahu eebba weyne bimaa tacmaluun xuniyasanba waxaad samaynaysaan basiirun eebba ujeedo arkayow. Fa yujaaziikum calayhi kaad samaysaan buu idinku abaalmarinayo. Walaa tarkanuu ha u ilanina ila aladiina dad xaggood ha u ilanina dalamuu gardarsaday. Qoladan wax ku darsigooda waa lagu diiday, qolaa ku daya lagu yidhi watabic sabiila man anaaba ilay, aniga eebbaa dhankayga qofka ku hogaaminaya kaa raac. Watabic sabiila man anaaba ilay. Amaa kan daalimkaa dad labada ku dhashaa kuugu xigta, hadday labadii yihiin dad xunxun banaanka ka mar. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa. Haddana markaan labada waalid ay shirki kuugu yeerayaan ha adeecun lagu yidhi, xiriir loo jari maayo, waa la xanaanaynayo. Labada waalid waa la waraabinaya, cunto waa la siinayaa. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruuf, nolosha adduunka si fiican ula dhaqan, iska xaqmari waa waalid, laakiin haddaba kicin yaad raacaysaa. Watabic sabiila man anaaba ilay, aniga eebbaa dhankayga qofka ku wada ila aliimaani wadaacati waalcamali saalixi wataqwa, qofkaa ku dayawe. Inahu walaa tarkanuu ha iilanina ila aladiina dadka dalamuu gardarsaday, fatamasakum waxay idin taabanaysa annaaru naar baa idin taaban. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi eebbaweyne ka soke min awliyaa xigta malihidin, dan wax idinkale oo idin hogaamiya oo idin dangala oo idinka naxa ma qabtaan. Kolkaa hongoobina wey, adduunyada yaan been la isugu sheegin. Hadha waxaan wax ku tarayn oon waxba kuu noqonayn hadda yuusan ku khaldin. Min awliyaa hogaamiyayaal iyo xigta malihidin, huma ka gadaalna laa tunsaruuna laydin gargaari maayo.